Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen mujaahidiintii SNM, kaas oo lagu ducaynayo sidoo kalena tacsiir loogu dirayo Cabdi Ibraahim Xuseen Jaaladiid, kaasoo geeriyooday. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mujaahidiinta SNM qeybahoodii kala duwanaa intooda nool iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland Cabdiraxmaan Cali Aw Faarax, kaas oo munaasabadaasi oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale ehelada mujaahid Cabdi Ibraahim Xuseen Jaaladiid oo isaga munaasabadan isugu jirtay ducada iyo sidoo kale dib u xasuusinta ay kasoo qayb galeen ehelada mujaahidka, ayaa waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii SNM ee kasoo qayb galay munaasabadan loogu ducaynayey. Ugu dambeynna waxaa dhinacoodan waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ehelada mujaahid Cabdi Ibraahim Xuseen Jaaladiid, waxaanay ku dheeraadeen taariikhda mujaahidku lahaa.
Aan u kacay mahadnaq. Waxaa la yidhi qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahina u mahadnaqo. Waxaan idinku mahadnaqayaa habeennimada iyo caweyskaa waktigiina qaaliga u soo lumiseen inaad ka qayb gashaan tacsida marxuum Cabdi Ibraahim ama Jaaladiin.
Aniga kolley kelmadda iminka halkan iiga bannaanay waxa weeye anoo ku hadlaya magaca faamiliga uu ka tirsanaa Cabdi Ibraahim Xuseen, ahaana qofkii 22kii sannadood ee ugu dambeeyey gacanta ku hayey mujaahidkaa geeriyooday, Allah yarxamo. Waxaan u kacay halkan isu soo taagay waa mahadnaq, kelmad mahadnaqa oo intii kolley dadku dee waa garanaysaanoo intii la soo shaqaysayna way garanaysaa, guud ahaanna waddanka wixii uu ka mudnaa waynu garanaynaa. Dadku niyad wanaag iyo ducay u wada hayeen, cid maaragtay arrinkiisa maaragtay iyo xanuunka ku dhacayba ka xumayd waa laga wada xumaa, cid ku faraxsanayd may jirin. Guud ahaan dadku niyad wanaag bay u wada hayeen.
Keligii maaha inta muu ahayn inta jilicsan ee dhulka taalle, keligii maaha. Rag badan oo dadkii soo halgamaya ayaa xaaladdu si ay noqoto ama caafimaad amaba darajo kale ha haysee, dad badan oo jilicsan, dad badan oo aynu maskaxdeenna aynaan maalmahan arag ama ilowsannahay oo ay iska darayeysanin way badan yihiin. Laysku canaanan kari maayo. Markaan anigu keligay cidlo isula baxo.
Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha siiyo Cabdi Ibraahim Xuseen, Jannatulfardowsa iyo meelaha mansabyada sare ee jannada Ilaahay ha siiyo. Aniga haddaan idhaahdo Cabdi Ibraahim Xuseen marxuumka, waxa weeyaan annagu waxaanu ahay qoladii dee markii dambe hawsha ku jirtay ee dhaawaca iyo waday iyo taakulaynta. Markii u horreysay aan la kulmay waxay Diri Dhabe in aan ku arko, iyo marar dambe oo aanu isku aragnay Diri Dhabe iyo meelahan frontka.
Runtii anigu wax badan oo runtii aan u kaco, 4 sano ayaanu joogto runtii wada lahayn, aanu maalin walba wada joognay, 1989 ilaa 92 ayaa Cabdi Ibraahim. Wax kale kuma qiyaasi karo, wuxuu yahaa role model. Maalin aanaan gelinka dambe wada joogin waa la qayli jiray beriga imka waan dee marka maalin walba wax badan oo xaggii jabhadoodii aanu ku cusbayna waanu ka bartay oo macallinkaygu ka ahaa.
Marka waxa weeyaan malaa magaaladaa weynaatay, ma xaaladaan wada soconin, ma dadkaan ishaleelin, ma telefoonadaan markiiba laysa soo garaacin, ma arrintaa la isla socodsiinin. Sidaa uu Axmed uga sheekeynayey, saaxiibkii Axmed waa Sacdisaa uga sheekeynayey, waxaad maqlaysaa un qofkii wuu dhintay oo hebel waa tegey. Bal dadkana inta iska dhow ha iska war hayso.
Waa waxa weeyaan inaan u ducayno Cabdi Ibraahim Xuseen oo halganka aada ugu taxnaa. Intaan naqaanay anugu waa dhowr iyo 19 sanaan jecelahay inay tahay. Intaa waxaan ku aqaanay ninkaa hal adeyg, wadaniyad, qalbi wanaag ayaan ku aqaanay.
Ilaahay waxaan uga baryayaa, qof wanaagsan buu ahaaye, inuu jannadiisa ka waraabiyo, qoyskiisii iyo ehelkiisana Ilaahay samrigii baa ka siiyo, iyo dhammaanteedba in Ilaahay samrigeena naga siiyo.
Jaaladiid ku xusayno, inkastoo de haddaynu waqti hore geli lahayn dad intaa ka fara badane.
Uu iman lahaa. Waxaan leeyahay wixii yimaadaaba meeshan duco unbaa looga baahan yahay, wax kale caawa gaaraya ma jiraan. Kolay dhowr nin iyagoo iska xanuunsanayaan, Cabdiraxmaan Xunshu ina Dhool Dahab leh waa raggii dee gacanta ku hayey, iyo Axmed Hini iyo raggii ugu badnaa iyaguna gacanta ku hayey. Cabdiraxmaan malaa ilaa Beledweyne ilaa nolosha way wada joogeen. Yaa waa ninka inoogu aqoon badan labadaa nin wada joogoodii.
Addoon wanaagsan oo iimaan leh oo halganka daacad ka ah oo wax walba u horay buu ahaa. Waxaa saraakiishii 72 82kii tallowday, markaa saraakiishii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Markii uu Qaaxa imanayey wuxuu ka shaqaynayey magaalada Dooxa, siduu ii sheegay. Qoladii safaaraddu ashkataysay buu ahaa. Dabeedna toos buu soo goostay. Intuu shaqadii wixii ka tegey ayuu toos u soo goostay oo u yimi Qaaho. Wuxuu ahaa nin maamulka ku wanaagsan, dabeecad leh, halgankuna runtii dhab ka ahaa.
Mujaahidkaa dhintay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, giddigeenbana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Anigu markii anigoo nin yaroo dhallinyaro ah la yidhi waxaad tahay wasiirka caafimaadka ee SNM-ta, ninkii ugu horreeyey ee i siiyey leesankii ugu horreeyey waxaan u bixiyey 101. Waxaan ugu imi meesha logisticska, qaybta ciidamada. Xagga caafimaadka iyo arrimaha bulshada iyo hawshaana waxaa gacanta ku hayay Axmed Xildhibaankaan u malaynaya.
Halgankiisii waxaa naga filan. Dadka kale iyagu malaa waabay bahalka iskaga ciyaarayeen, isaga caruur bay u ahayd, halganku ahaa, xaas buu ahaa, dhaqaaluu ahaa, wuxuu ahaa, ma garanaysaa, isaga noloshiisu ayuu isagaaba halgan sidiisaa ahaa. Marka iyada intii la yidhi baa nagaga filan.
Xuska walaalkeen geeridiisa iyo ducada iskugu timid, Cabdiraxmaan Ibraahim Xuseen Jaaladiid, Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Hadda wuxuu ka tegay waa muuqataayo, isagoo Qadar jooga oo mushaar $20,000 qaadanaya, waxaa u diiday waxay ahayd inay maanta nimcadan iyo barwaaqadan ay ka dambayso.
U bixiseen waa dalkaa quruxda badan, waa dalkaa dimuqraadiga ah, waa noloshaa socota, waa dhaqaalaha koraya, waa ubadkaa quruxda badan lee subax walba markay u kalahaan waxbarashada ead aragtay inta bas iyo inta nolola dhaqaaqaysa. Markaad aragtid caalamka iyo intaynu dhaqaaq leenahay, waa tacabkiinii weeyi. Marka waa laga yaabaa in waxyaabaha qaarkood la filayay hirgeli weydo, laakiin waxaad mar walbaad ku farxdaan in midhihii aada duurka u gasheen.
Mujaahid Cabdi Ibraahim Xuseen waxa uu dhashay hilaadihii sanadkii 1943-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Laasadacawo. Markaynu ka soo gudubnay intaa, waxbarashadiisii wuxuu ka bilaabay dugsiga hoose Awaare, dugsiga dhexe wuxuu ka galay Axmed Gurey, dugsigiisii sare wuxuu ka soo baxay dugsiga sare ee Sheekh 1964-tii. 1964-tii markuu dugsigaa ka baxay, isla 1965-tii waxaa loo diray kuliyaddii ciidamada ee Qaahira, halkaasoo ku bartay ciidamada qaybta dallaayadaha kusoo booda. 3 sano halkaa joogay. 1967-dii ayuu ka soo qalin jabiyey kuliyaddaas. 1969-kii markii ka inqilaab ka dhacay waddanka, Cabdi Ibraahim isagoo xanuunsanaya oo ku jira cusbitaalkii xooggii Xamar ayaa waxaa loo magacaabay dhiisigii ugu horreeyey degmada Afgooye. Halkaasaa waraaqda lagu keenay, dabeedna Afgooyuu tegey. Afgooye marka uu dhiisiga ka ahaa waxaa ku xidhnaa meesha la dhahdo Laanta Buurka oo lagu xidhay qoladii la inqilaabay, ra'iisul wasaarihii xilligaa joogay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Hadda labaad waxaan u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii Mujaahidkaas gacan weyn ka geystay intii dambe uu joogay isagu. Xafladdan aynu isugu nimid ee bartan joognana qabanqaabadeeda iyo ku runtii dhiirigelinteeda iyo hirgelinteedaba kaalin mugle ka qaatay. Ilahayna waxaan uga baryaa inuu isagana miisaanka xasanaadka ugu daro.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay oo soo xidhay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Cali Aw Faarax, waxaanu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay kulankani.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marti sharafta halkan isugu timi, mudanayaal iyo marwooyinba, mujaahidiintii, madax dhaqameedyada fadhiya, haweenkeena sharafta leh, dhallinyarada, madaxda qaranka, idaylkiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Munaasabadan aynu isugu nimi, marka ugu horeysa Ilaah baynu umahadnaqaynaa, Ilaah ayna karsiiyey innagoo nabad qabno, caafimaad qabna, dalkeennoo nabada, inaynu halkan isugu nimaadno. Waxaynu xusaynaa mujaahid ka mida mujaahidiintii dalkan u soo halgamay. Ilahay horta naxariistii jannaha ka waraabiyo, isaga iyo keligii maaha eh intii naftooda u hurtay dalkani inuu xoroobo oo ciiddaa ka badnaa oo inaan iminka halkan kusoo wada tirakoobi karin. Waxaa halkan fadhiya rag badan oo raggii ka mid ah oo laga yaaba inay badankoodu xanuunsanayaan. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Waxaad mooddaa dadkii naga dambeeyey in aanay fahamsanaynba waxa loo soo maray qarannimadan, in dhibaato badan loo soo maray, in kumayaal hooyooyin goblomeen, in intaasoo dhan kumayaal laxaad beeleen. Wax sahlan bayba la tahay markaad iminka miidiya dhegeysato ee laga hadlayo ee aad moodeysa qarannimadiina halkaa la iska dhigay, ee qabaa'ilku kambarka isku soo qaateen, ee madax dhaqameedkii caytamayo, ee dhallinyaradii qole haddaanu nahay qole hebel leedahay, yaad marmar soconaysaa war maxashii soo hoyse eh malaha dadkan idinka dambeeyaay siday u sii xajisan lahaayeen malaha way adkaan doontaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jiilalkeennan iyo ubadkeenna soo koraya waxaynu ugu soo tabcaynay aynu loo soo dhimanayey inay nolol wanaagsan dhaxlaan.